Dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay xidhay afar weriye oo ka howlgelayay magaalada Gabiley, iyadoo oo ka qabatay magaalada Togwajaale. Waxay wararku intaasi kusii darayaan in afar weriye la soo celiyey, halka aan hal weriye weli lahaynin. Haddaba waxaanu saaka ka wareysanay arrintaasi gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac. Waxaana waraysigaas u dhacay sida tan. Gudoomiye Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja, waxaa saaka la sheegayaa in wariyaar qaar shan ah dhowra laga qaatay magaalada Togwajaale. Maxaad hawshaasi kala socotaa ka guddoomiye ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si aad la socoto, warka shantaa wariyey way jirtay. Xalay baa sidaasaa kale nagu soo wargeliyey, goor fiidkii ku dhow maqribkii baa Wajaale laga kaxaystay. Ciidamada Liyu Booliiska ayaa ka kaxeeyey wariyaashaasi oo kale ah Mukhtaar Nuux Ibraahim oo Horn Cable TV ka howlgala, Muxiidiin Maxamed Daahir oo isna TV-ga qaranka ah, Ayaanle Maxamed Xaaji oo Bulsha TV, Cilmi Maxamed Jaamac oo isna Star, iyo Caydaruus Axmed Ismaaciil Universal. Arrintaa markii lanagu wargeliyey saaka ee wariyaal ka mida wariyaasha gobolkaasi ay noo soo sheegeen, runtii waxaan la hadalnay xukuumadda, gaar ahaan maamulka gobolka Gabiley, si bal xog uga helo dee dhacdadaas iyo waxaa sababay iyo dee waxay kala socdaan. Marka runtii barsaab ku-xigeenka gobolkaasi oo markaa isla Wajaale ku sugnaa baa noo xaqiijiyey arrintaasi, islamarkaana noo sheegay inay xukuumad ahaan, gobol ahaan ka howlgaleen, maadaama xiriir dhow la leeyihiin dee maamulka Kililka Shanaad. Wuxuu noo xaqiijiyey in afar ka mid a wariyaashaasi la soo daayey, balse Mukhtaar Nuux Ibraahim oo Horn Cable ka tirsan lala hadhay. Muu bixin wax faahfaahina oo ku saabsan, maadaama arrintu imika bilow tahay oo dee xalay un ay dhacday. Iyaga laftooda ma hubo si ay xog uga heleen dhacdada loo haysto. Marka arrintaa dee sidaanu ogsoonahay, warar dambena aanu ku helay, afartii wariye ee kale way soo gaadheen Wajaale oo way soo nabad yimaadeen, laakiin wariye Mukhtaar baa ilaa hadda weli ku jira gacantii maamulka Kililka Shanaad.
Waayahay guddoomiye, haddii uu Mukhtaar maqan yahay, markaa ka Solja ahaan maxaa meel yaallada, maadaama Mukhtaar ka maqan yahay wariyaashii oo afartii kale la soo daayay?
De runtii wariye Mukhtaar waa wariyaasha reer Somaliland ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay Solja. Waxaanu dee geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaa sidii aanu dee xorriyaddiisa in uu dib u helo aanu uga howlgeli lahayn. Runtii sidan oo kale hore wariye ka tirsan Somaliland baa dhowaan lagu xidhay Wajaale sanadkii hore. Runtii dowladda deegaanka Soomaalidu way iska xil saarto, wariyaha xorriyaddiisa ugu soo celisay. Mukhtaar inkastoonaan ilaa hadda ogeyn eedda iyo dembiga u haysato dee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, haddana maadaamuu gacantooda ku jiro, sida dee xaqiiqada ah, waxaanu ka codsanaynaa runtii in ay xorriyaddiisa isna usoo celiso.
Waa Boqore Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.